Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan ku eegi doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood oo sababtay in dhaqaale xumi xoogan ay soo wajahdo dekadda Berbera iyo airboortka Hargeysa. Maxaa isbedelay? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Iyo Muuse Biixi Cabdi oo weli wajahaya jahwareerkii ugu xooganaa ee siyaasadeed ee dagaalkaasi uu abuuray. Falanqeyn guud ayaan ku sameyn doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amaro culus ka soo saaray amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Amaradaasi oo qabanaya wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidan iyo dhammaan mas-uuliyiinta culculus ee dowladda u shaqeeya. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaabna waxa uu ka bilowday gobolka Hiiraan, iyadoo iskuday dil uu ka badbaaday guddoomiye Cali Jayte. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtid waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 8-da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay suuqxumo aada u xoogan ayaa xilligan soo wajahday dekadda magaalada Berbera iyo madaarka caalamiga ah ee Cigaal International oo ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa, tan iyo markii ay bilowdeen dagaalada culus ee Somaliland ay ka wado magaalada Laascaanood oo galay bishii labaad. Dad lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta usoo sheegay in Muuse Biixi Cabdi dagaalka uu ka wada Laascaanood uu u horseeday khasaarooyin aada u xoogan oo siyaasadeed, kuwa diblomaasiyadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwo kale oo bulsheedba, marka loo eego horey meeshii uu u taagnaa ama Somaliland ay u taagneed iyo meesha hadda uu taagan yahay. Suuqxumo ballaaran ayaa soo wajahday diyaaradihii soo cagadhigan jiray gegada diyaaradaha Hargeysa ee Cigaal International. Ethiopian Airlines oo ka mid ah diyaaradihii sida joogtada ah u imaan jiray madaarka Hargeysa ayaa 50% hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalahooda. Tikidhadoodana waxaa inta badan hoos u dhacay dadka jaranaya labadii bilood ee dagaalka Laascaanood uu socdo. Horey waxay u ahaan jirtay qiimaha lagu kala iibsado tikidhka ee Ethiopian Airlines 300 oo doolarka Mareykanka ilaa iyo 280 in lamid ah. Iminka waa $166 oo keliya. Marka la fiiriyo dhinaca kale, daawadayaal, waxaa jirta in dekadda Berbera iyaduna ay hoos u dhac ballaaran wajahayso marka loo eego dadkii wax kala soo degi jiray oo qaarkood gobolka Bari kasoo jeeday Puntland, qaar kasoo jeeday isla Laascaanooda dagaalka uu ka socdo, oo dhammaanba ay irdaha ka xirteen dadku. Haddaba waxaa fursadda helay dekadda Boosaaso iyo dekadda Garacad oo dadku ay kala soo degayaan alaabahooda, maxaa yeelay meel dagaal uu ka socdo cid kasoo degaysa garoon iyo cid kasoo dejisanaysa alaab dekadba ma jirto. Taasina waxay dhabarjab xoogan ku tahay Muuse Biixi Cabdi oo farsamo xumo inuu dagaalkan ku galay loo arko. Dagaal sidiisaba wiil ayaa ku dhintay, wiil kuma dhasho ayay Soomaalida horey u tiri. Dagaal sidiisaba khasaare ayaa lagala kulmaa oo hantiyadeed ee ma aha mid dhaqaale laga sameeyo. Muuse Biixi Cabdi waxaa usii dheer dagaaladan uu khasaaraha kala kulmay dekadda Berbera iyo aeroboorka Hargeysa in ay shirkadda sida gaar ahaaneed u maamuli jirtay oo dhaqaale u siin jirtay ciidamada Somaliland ee UK iyadu qaabilsaneyd inay dhaqaale kasoo qaado ay joojisay 31-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maarso in dhaqaale lagu taageero ciidamada Somaliland, taasi oo mar kale dhabarjab ku ah Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeeda ciidamadan inay sii dagaalamaan ay adkaan karto. Inkastoo la tuhunsan yahay dowladda Jabuuti inay kaalin weyn ku leedahay dagaalkan, haddana waxaa la aaminsan yahay in wax badan aysan soo kordhin karin marka la eego dhaqaalaha caalamiga ah ee Somaliland ay heli jirtay ee ciidamadeedu ay ku kabi jirtay oo ammaankeeda ay ku sugi jirtay. Dagaalka magaalada Laascaanood weli xiisadu way taagan tahay, dhaqdhaqaaq culus ayay wadaan ciidamada Somaliland, waxaana la fahansan yahay in ay doonayaan in ay sameeyaan iskuday kale oo magaaladu ay kusoo weerari karaan. Ciidamada SSC hadda waxaa laga cabsi qabaa inay bilaabaan dagaal toosa oo weerar ah, maadaama horey garaadadu ay u sheegeen inay isdifaacaan oo keliya, cidna aysan weerarin. Laakiin haddii amar buuxa ay helaan ciidamada xaqudirarka ee jabhadda SSC, waxay micnaheedu noqon doontaa inay weerari doonaan saldhigga Gooja Cadde oo ay la wareegi doonaan. Haddii marna saldhigga Gooja Cadde laga qabto ciidamada SNM waxay micnaheedu tahay in wadnihii dagaalka la qabtay oo aysan macquul ahayn in guud ahaanba Sool ay kasii dagaalamaan, Oog meel ka sokaysana ma istaagi karaan. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dhowr jeer oo hore ka madax adeegay inuu ciidamadiisa la baxo ayaa waxaa dadka militariga aadka u yaqaana ay sheegeen in Muuse uu yahay nin korneel ah oo ciidan in muddo ah ku dhex jiray, waxa uu yaqaano ee luuqad ahaan uu u yaqaano ay tahay xabadda. Haddii ciidankiisa lasoo kululeeyana ay qasab tahay inay halkaasi isaga guuri doonaan, laakiin wixii kasoo hara Muuse walaalow uusan aqoonin iiga bax dhulkeyga. Haddaba reer SSC dhinaca kale waxay diyaarsanayaan inay isku dabaritaan maamulkooda, lagu dhawaaqo maamulka Khaatumo, la hoosgeeyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kadibna maamulkaasi si rasmi ah uu u shaqo galo iyadoo uu ka madax bannaan yahay Somaliland. Somaliland ayaa weli waxay rajo ka qabtaa inay magaalada la wareegto iyadoo cudud ciidan oo aan caadi ahayn magaalada ay uga horeyso. Dowlad deegaanka Soomaalidana haddii aynu eegno, dagaallo ayaa weli ka socda gobolka City. Soomaalidu xasuuq badan ayay u geysteen Cafarta oo in muddo ah xasuuqayay shacabkeena. Madaxweynaha dowlad deegaankana warar soo baxaya waxay sheegayaan in telefoonka uu ku damiyey dhigiisa madaxweynaha dowlad deegaanka Cafarta. Mustafe Cagjar ayaa ka carooday in dhibaato xoogan loo geersan jiray shacabkiisa marar badan, iyadoo la fahansan yahay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki in colaadahan uu ku lug leeyahay islamarkaana taageero uu u muujinayay maleeshiyaadka Cafarta. Haddaba xaaladda oo sidaa ah ayaa waxaa muuqanaysa daawadayaal in maleeshiyaadka Cafarta ay dhabar jabeen oo mar kale ay isku dayaan in weerar ay soo qaadaan, laakiin dadka deegaanka oo isku tashaday ayaa is-abaabulay oo heegan ku jira, waxayna doonayaan inay iska dhiciyaan haddii mar kale ay isku dayaan in weerar ay soo qaadaan. Ciidamada Liyu Booliiska oo dhowaan la burburin doono ayaa qayb ka ah dagaalkan oo shacabka Soomaaliyeed dhiigooda difaacaya, iyagoo sheegay inaysan marnaba seexan doonin. Ugu dambeyntii, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad aan caadi ahayn waxa uu ka dhex jeediyey masaajidka madaxtooyada ee Shuhadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa wuxuu diiradda ku saaray mas-uuliyiinta dowladda ee amni darrada ka wada Muqdisho. Waxa uu mamnuucay in baabuurta gaashaaman lagu dhex wato magaalada Muqdisho. Waxaad arkaysaa agaasime laba tiknika wata oo baroon uu saaran yahay, oo baasuuka uu saaran yahay, oo dabajeex uu saaran yahay. Madaxweynaha wuxuu yiri muxuu ka baqayaa qofkaas? Ma cunug yar oo bistoolada dhuumanaya oo Al-Shabaab ayaad ka baqaysaa, mise cunug yar oo jeebka ku wata miino baabuurkaaga uu ku dhejinayo? Baabuurkaaga waardiyeyso, laakiin waa mamnuuc in magaalada Muqdisho lagu dhex maro, ayuu yiri gawaarida dagaalka ee Cabdibilaha. Wuxuu mamnuucay in Cabdibilaha lagala soo dego oo ganacsato ay keenaan. Wuxuu mamnuucay dharka ciidanka iyo qalab kasta oo ciidanka uu leeyahay in laga soo dejiyo garoon, laga soo dejiyo dekada magaalada Muqdisho. Haddii lala soo degana wuxuu yiri dowladda ayaa la wareegi doonta. Xasan Sheekh ayaa yiri wiilka ku sugan furmaha dagaalka ee taagtaagsanaya ee miinada iska ilaalinaya dhibaato xooggan ayuu ku shaqeeyaa, dhaqaale fara badan ma haysto, haddana dadka Muqdisho jooga way ka daryeel badan yihiin, way ka dhaqaale badan yihiin, way ka nasiino badan yihiin, waxaana cabsi badan dadka ku nool Muqdisho. Wuxuu yiri in la arko hubka ayaa qayb ka ah amni darada. Sideen dadka ugu sheegnaa iyadoo baroon uu wato ninka mas-uulka ah ee meesha uu doono uu ku marayo in la yidhaahdo Xamar ayaa amni ah? Waxa uu sidoo kale mamnuucay in mas-uulka uu iska maro jackpointyada. Waa in la baara oo la weydiiyaa yaa tahay, xagee ka socotaa, xagee u socotaa, waa in la weydiiyaa. Taasina haddii ay hirgasho waxaa loo arkaa in ammaanka dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, ay wax iska bedeli karto. Waa go-aankii ugu xanaaqa badnaa ee uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka ammaanka ku takhasusay ay yiraahdeen waa go-aanka ugu saxan ee lagu garab istaagi karo madaxweynaha, islamarkaana loogu riyaaqay. Madaxweynaha ayaa sheegay dadka tuugada ah ee waxadaya, dadka kale ee dowladiisa ku jira ee dhibaatada wada in lala xisaabtami doono iyaguna. Dabcan sharcigan waxaa soo saartay xukuumadda, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeliyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.